Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SAGJA, Mudane Yaasiin Jaamac Cali, oo maanta warbaahinta kula hadlay Hotel Alxayaad ee magaalada Berbera, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay khilaafkaas oo kala dhex galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, Mudane Cismaan Saxardiid Cadaan, iyo gudoomiyaha SOLJA, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Kelmadna waxaan leeyahay suxufi Xuuto oo ah guddoomiyaha ururka suxufiyiinta SOLJA. Waa nasiib daro, maanta waa laga wanaagsan yahay inaad wasiirkii iclaamka dee kelmadaan u qalmin aad hawada u mariso. Waxaan leeyahay waa nasiib daro. Wasiirkana arrinka haddaanu nahay suxufiyiinta reer Somaliland, khaasatan ururka suxufiyiinta Somaliland ee SAGJA, xaal baanu ka siinaynaa kelmadaha ka soo baxay ninka la yidhaha Xuuto ee suxufiyiinta ee ururka suxufiyiinta SOLJA guddoomiyaha. Waxaan leeyahay horta waa iska nasiib daro iyo ayaan daro. Maanta maaha maalintii meel yaroo leexsan waxaa laga eegi lahaa iyo hunguri. Waa maalin qaran in si weyn loo wada howlgalaa loo baahan yahay. Wasiirkana ha lagu garab gala ayaan leeyahay iclaamka uu jeediyey ee maalintaa sida qaran looga wada qayb qaadanayo.
Dhinaca kale, gudoomiyaha suxufiyiinta SAGJA, Yaasiin Jaamac Cali, waxa uu baaq u diray dhammaanba saxaafadda Somaliland oo ugu baaqay inay si weyn uga qayb qaataan xuska maalinta qarannimada Somaliland, islamarkaasina ay u dhabar adeegaan shaqada ay u hayaan qaranka iyo shacabka Somaliland.
Beritole waa 18-kii May, xuskeedii waa sanad guuradii 25aad, waa rubuc qarni. Halkan waxaanu baaq uga diraynaa dhammaan suxufiyiinta reer Somaliland meel kastoo ay joogaan in ay maalintaa sida ugu weyn uga qayb qaataan oo qayb libaaxa.
Waa Axmed Siciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.